Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaha ee qiimaha badan oo soo dhawaada meel kastood joogtaanba, Allaha idin xifdiyo, waqtiguna ha idin wacnaado. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub, waa anigoo walaashin Sawda Maxamuud ee soo dhadhawaada. Insha Allah waxaan inoo sii wadayaa qisadeenii quruxda badnayd ee wiilkii Soomaaliyeed. Waxay inoo maraysay iyadoo wiilkii gabadhii intuu ku xanaaqay xilli hameennimo ah uu gurigii ka saaray, subaxii uu soo guuray 12-kii subaxnimo, isagii iyo ilmihii iyo alaabtiiba ay isku soo ururiyeen iska rogo oo gurigii hooyadiis ay yimaadeen. Albaabkii markaan soo garaacnay buu yidhi, albaabkiina laga furay. Hooyo way yaabtay: "War maxaa kugu dhacay? Waa maxay saacadan geedigu? War see wax u jiraan?" Labadii ilmood wuxuu yidhi, midii yaraydna waxaan ku wadaa laabta, midii yariiska 8 bilood jirtay, gabadhii kalena wuxuu yidhi waxaan wadaa gacanta. Albaabkii markaan saas uga soo galayna waxaa la furay albaabkii weynaa, waxaa lasoo xareeyey buuri marka gaadhigii dhanaa iskarogada ahaa. Niman baaba meeshan wuxuu yidhi alaab dejinay. Hooyo way yaaban tahay: "War aabe xaaskaagii? War say wax u jiraan?" Waxaan ku idhi buuri, "Hooyo, Ilaahay baan kugu dhaarshay, gabadhaa ha i weydiinin, mar dambe ha i weydiinin." Hay waayahay, soo fadhiiso. Wuxuu yidhi barandadii hooyo aan ku idhi fadhiiso, ilmaha ii qabo. Alaabtii baa nimankii la dejiyey, alaabtii dhannayd wuxuu yidhi weelo, fadhi, jiif, qashin qubux, wixii dhanaa, dharka iyo dharkii ilmaha ma ahane, hal qol intaan ku aruuriyey baan kusoo xiray buu yidhi. Bas wuxuu yidhi marka waxaan ku idhi, "Hooyo, labadan ilmood ani adigu waan korin karnaa, gabar kula haysa oo ilmaha yaryar micnaha adu maadaama qof weyn tahay ilmahan waad ku dhibtoonaysaa inay xafaayad ka bedeshid, celcelisid, soo qabatid, u qabaysid, maanta nacaano u qasto, waxaas ma karayside. Gabadh baan u keenayaa, gabadhaan guriga joogtaan gabadh kale u diraynaa, gabadhaana guriga ha joogto, mid ilmaha bes haysana waan keenayaa, saas ula soco. Gabadhaasna waan kala dhammaanay." Marka waxay igu tiri buri, "Hooy, waxaas waa qalad, meesha waxaa jooga ilmo, go-aanka noocan oo kale qofku keligii inuu iska qaato lama rabo. Maad ilata sheegtid, maad walaashaa wax u sheegtid, animaada waxba ii sheegin, see wax ku dhaceen?" Waxaan ku iri buu yidhi, "Labadan ilmood haddaada rabin inaan gebigoodaba intaan saas u qabto musqusha ku dhex rido, mar dambe ilmaha meesha kuu joogiyo ilmahaaga dartoodii ilmahooy ha i dhihin. Labadaas ilmood dartood iyo saan adiga kuu maqlay iyo saan u dulqaadanay waan ciqaabmay, cadaab caadi ah inaan ku jiraan dareemay. Iga dhaaf marka hore, labadan ilmood gebigoodaba musqushii aan ku dhex ridina, mar dambe ha i dhihin ilmahan dartood waxaas u sameey iyo ilmo iyo waxaas, mar dambe hooyahay oran, Ilaahay baan kugu dhaariyey." Wuxuu yidhi nimankii markaan lacagtoodii siiyey naga tageen, alaabta dejinayeen, aniga hooyo aan iska fadhfadhina barandada, yaa waxaa isoo wacday buu yidhi gabadha hooyadeed, sodohday. Markay isoo wacday, "Hooyo, gabadhii xalay xilli dambe guriga timid, xilligaasna inaan kusoo waco waan ka xishooday, waxaan isiri kulley iyaduunbaa qaldan, gabadhan inkaar qabto weeyaane, maxaa ku dhacay? Bal subaxii aad ogaatid baan isiri, maxaa dhacay? Say wax u jiraan?" Waxaan ku iri buu yidhi, "Sida ay wax u jiraan iyada weydiiyey. Gabadhan ani waan kala dhammaanay, wax alaalihii waxay xaq igu leedahay iyo warqadeedii ha loo soo doono. Hooyo, shaydaanka iska naar, saas maaha dareerka ku duminaysaan, shaydaan aan gabadhaada ahaynba ma jiraan," ku iri buu yidhi. "Shaydaanka dhan ee la sheegaya la iska naaraba gabadhaada waaye, gabadhaada ibni aadan babaa naftiba ii keenta." Wuxuu yidhi, "Saas ma aha, hadda go-aan inaad keligiin iska qaadataan ma aha, waa inaad dadka waalidkaa la tashataan." Iyadoo idhahaysa maamadu, wuxuu yidhi taleefankaan ku gooyey. Waa awal yo maalinkii iigu horreysay ee qof waalid ah oo iga weyn aan taleefon ku jaro buri. Weligay qof iga weyn taleefonna kuma jarin, si disrespect ana ulama hadlin weligay buu dhahay. Laakiin maalinkaas wuxuu yidhi intaan xanaaqay xanaaqay gabadha ciilka iga haya darteed, maamadii oo ila hadlaysaan xataa taleefonkii ku jaray, laakiin weligay qof iga weyn taleefonna kuma goynin, si bilaa ixtiraamana ulama hadlin. Wuxuu yidhi maamadii way yaabtay, iyadii marka gabadha ahayd iyo hooyadeed baa isu soo raacay. Taleefonka markaan maamadii ku gooyay, wax yar hal saac kadib iyagii oo socdaaba yimid ba albaabka. Haddii lasoo garaaco la furay, waaba gabadhii iyo hooyada isdaba socda. "Haye, salaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam. Gabadhan way qaldan tahay, wiilkiina haddisaanuu yiri, waxaan rabaabay tiri marka maamadii sodohdahayd gabadhan caruurteeda inaa maxaa la dhihi jiray ay qaadato, ay haysato. Iyadina waxay tahay, "Carruurteydaan rabaa, aninaan kuu soo noqday maad u malaynaysaa? Inaan wax kugu falay maad u malaynaysaa? Anaa carruurteydaan soo carruurtaada ma doonaysid? Khayr Allaha ku siiya, kaxayso, anaa kugu biiliyo. 1000 shilin oo lacag Soomaali hadday u baahdaan, $1000 hadday u baahdaan, intaba anaa ku siinay. Walaale, kaxayso carruurtaada, hayso, anna waan kugu biilayaa." Wuxuu yidhi carruurtii baa la kaxeeyey, waana laga tegay muddo isbuuca. Markay carruurtii hayso isbuuc iga sii maqan tahay oy wuxuu yidhi isbuuca hameen iyo maalin ay isoo wacayso, meel kasta block ka saareen oo taleefonka ka qabanaynin. Horta carruurtii markii la iga qaaday 2 beri kadib warqadeedii meherkeedii baan ka daba diray buuri. Markii warqadii meherkii loo geeyey.
Bay dhabdhab u xaqiiqsatay serious inay iga taagan tahay ani. Markaasay bilowday buri marka wicitaan inay igu soo wacdo. Meel kasta waan ka baloogay ana inaan taleefon ka qabto waan diiday. 7 beri kadib baa waxaa la iga soo wacay buri maamada nambarkeedii, maamadii hooyadeed ahayd. Waxaan isiri markaa ilmihii armi wax ku dhaceen, ilmihii armi wax u baahan yihiin, maamada ka qab. Maamadii taleefonka ka qabtay. Taleefonka haddaan qabtay waaba iyadii. "Waryaama imaqlaysaa niyahow? Hee, caruurtaada kaale iga soo doono." Malaa waxay islahaa buu yiri way kaa daba imani. Wuxuu islahaa waxay islahayd wuu kaa daba imani, wuu kusoo tuugtuugay, wuu kusoo celini. Ana inaan go-aan noocii ugu dambeysay, go-aan la gaari kii ugu weynaa inaan gaadhay maba oga. Markay ogaatay marka xaalku inuu uu iga yahay, yacni inaan ahay qof oo go-aan gaadhay serious ah, markaas waxay tiri buu yiri, "Iga soo doona caruurtaada." "Kaama soo doonanayaan," ku iri biri. "Aad soo carruurta ma soo kaxaysanin gurigoodii ay joogeen aad ka soo kaxaysay, guriga hooyadii waa taqaanaay, iigu celi." "Waryaa, iga soo doona caruurtaada, ani lacagaan taxi ku saara ma hayo. Intaa taxi saartid guriga hooyaday geysid, ninka taxiga ani ha isoo wacana, lacagta u tuuraye." Ani wuxuu yidhi markan khalaas gabadhan inaan la dagaalamo usoo jeedsadayba. Waxaan maqli jiray waraabada laba dirirtiisaa loo tagaa. Qofka haddii la dhibo, la cadaadiyo, la cadaadiyo, wax kasta xad bay leeyihiin. Xadka ixtiraamka iyo xadka dulqaadka iyo wax walba qofka haddii la dhaafiyo, khalaas, marka dambe isaguna dee waxaa loo tegayaa xumaantiisa. Si kasta uu qofka u wanaagsan yahay, haddii cadaadiska iyo qaylada iyo dagaalka laga badiyo, marka dambe khalaas dee isna xumaantiisaad u tegaysaaba. Waxaan ku yiri buu yiri, ninka tagsiga ha isoo wac, xataa lambarkaaga lacag kuma soo tuuraya. Ilmahana ku celi gurigaad ka soo kaxaysata, adaa soo kaxaystay, animaa kuu keenay, adu soomaada soo kaxaysan, iigu celi ilmahana gurigoodii, ninka tagsiilahana ha isoo wacaani, anaa lacagtiisa u tuuraye. Waayahay, haye bay tiri. Haye markay tiri yaa wuxuu yiri wax tagsi oo isoo wacana ma arkina. Ilmihii gurigay geysay. Hal saac kadib meelahaas waxay isoo wacday hooyaday. Waxay tiri, "Hooyo, ilmihii gurigaa la keenay, ma ogtahay?" "Haa hooyo, ilmahaas guriga lama keenin." "Dhib ma lehe, ilmaha hay," baan ku iri biri, "anaa kuu imaanaya hadhow 8 saac meelahaas markaan iskuulka soo rawaxay insha Allah." Gabadhii guriga joogtay baan waxaan ku iri biri, "Gabadh kale noo soo raadi, adiguna labadan ilmood bes iyo hay. Gurigaas hadduu xataa gubto, kab meel taale saas ha u gadiin, hal bakeeri sii jeeda ha soo jeedin. Labadan ilmood bes u qabee, xafaayada ka bedel, caanaha u qas, ilmahan bes ilaali. Markay seexdaan dharkooda dhaq, intay soo jeedaanna iyaga hay, shay kale ha ii qabanin. Lacagna sheego, waxaad sheeganaysa anaa bishii ku siinaye." Gurigiina gabadh kalaa la keenay. Gabadhaa kalena waxaan idhi buri, guriga iyo cuntada iyo waxyaalahaas qabo adigu. Midaana waxaan iri buri, labadaa ilmood bes yahay. Hooyana waxaan iri buri, adigu kor uun kala soco, kor ka ogow, ileen ilmahan maanta qabayskiisii kolba la qaadaya la dhigay, waxaas ma xamili kartide, maxay ahayd, kor uun ka ilaali. Gabadhii wuxuu yidhi markaa yarta ahayd ee 8da bilood jirtay naas bay nuugaysay. Markay noo keeneen subaxnimadii naloo keenay buu yidhi, xili oo la keenay anigu waan ka maqnaa gurigay. Intii la keenay duhurkii aan imid, cunugtii yaradoo joogta iyo tii kale duhurkii waa loo qabay, way iska seexdeen. Galabkii wuxuu yidhi yaa la gaaray. Hameenkii markii la gaaray marka cunugtii yarteed naaska hooyadeed bay tabtay, way naga seexan weyday buu dhahay. Marka oohin 12-ka hameenkii wii laabtisaan ugu hayay, daarada ula dhex wareegay, marna hooyo inta iga nasisa ay ula wareegaysay u xambaaraysa, marna ani ula wareegayay. Adinkii salaada subax bay naga seexatay. Ilaa ilmaha yarkii waxay tabaysaa hooyadeed, waxaa la keenay guri cusub, jawi nooc kale ah, hooyadeedna way weyday, naaskiina way weyday, waxyaabo badan baa ka qaldamay, way seexan weyday buu dhahay. Marka hameenkii kalena sidoo kale, hameenkii saddexaad sidoo kale, 3 beri markaan la wareegaynay ee subaxii un ay seexanaysa, hameenkiina ceshaa'i markii la gaaraba ay oohin bilaabaysay, naaskii rabto. Oo wuxuu dhahay 3 beri kadib ay caadi noqotay marka oo ay iska seexatay. Caanaha la siini, fiidkii waa loo qabayni, way iska seexanay. Marka markaasay naaskii wixii way ilowday. 2 beri meelaha markaan joogno buu dhahay, marka 5 beri aan joogno, laakiin 3 beri oyna dhibaysay hameenkii iyo 2 beri ay caadi noo noqoto, on leeyahay alxamdulilah, way ii hagaagtay gabadhaydii yareed, maasha Allah, naaskii hadda way ka go'day, caadi bay noqotay aan leenahay. Oo wuxuu dhahay aniga hooyo aan farfaraxsanahay aan leenahay gabadhii yareed way degtay, ma aragtaa? Unba wuxuu dhahay caanihii la siinayey ma qiyaasta laga badiyey, ileen qofka hooyadii ilmaha yarka marka hooyadii gacanta ku hayso caanaha qiyaas bay u siinaysaa, waqtiyay siinaysaa, waqti naaskay siinaysaa. Qof kale gacanta markii loo geliyo marka caanihii qiyaastoodii wixii dhan waqtiga caanaha la siinay jadwalka dhan baa yacni ka qaldamaya. Cunugtii yareed malaha jadwalkii caanaha intuu ka qaldamay, wuxuu dhahay haddana shuban iyo mantag baa kusoo booday, way iga xanuunsatay. Isbitaal baan la galnay aniyo hooyo. Maalinkii oo dhan wuxuu hooya isbitaalka ku hayn jirtay.
Hameenkiina anaa u tegi jiro, aniga hooya isbitaalka ku hayn jirnay. Hameenkii markaan dhaho hooyo iska tag, maanta dhan baad cunugtan la joogtay, ma ogolo. Wuxuu dhihi, waxay dhihi maanta dhan aadba iskuul baad dhigaysayo, sabuurad baad taagnayd, waad qaylinaysa, arday baad wax u sharxaysay, may kaama tegayo. Anigiina wuxuu yidhi inaan taga ma rabo, waxaan isle hooyadaa way maanta dhanna ilmihii haysa, caawa dhanna ilma hadday haysa inkaar armay kugu dhacda, hooye iska tag. Si kasta haddaan u barya iyadaan u turaya. Iyadiina wuxuu yidhi anayba ii naxaysaa, ii turaysa, waxay leedahay maanta dhan shaqaad ku jirta, berri oo dhanna shaqaad aadi, caawa guriga iska tago iska seexo. Maya, wuxuu yidhi halkiibaan hameen walba aan baryayna aniga hooyo ilmihii yaraa aan ku haynay gabadhii yaray. Hameenkii wuxuu dhahay markay cunugta yarta seexato baan wax yar yar seexanaynaa aniga hooyo. Hadday marka cunugta yari oydo ama ay ii dhahdo saas u shanqadho, hurdadan kasoo boodi. Waxaan isleeyahay buri hooyo intayna maqlin, maanta dhan bay cunugta yartaa haysay, intayna hooyo oohinta maqlin, adigu horay intaad usoo booddo cunugta qaad. Hooyana waxay isdhihi wiilkan maanta dhan shaquu ku maqnaayo, wuu daalan yahay, intuuna codkeeda maqlin, adigu soo boodo cunugta qaad. Markaasi wuxuu yihi cunugta yarta hadday iska dido, xataa hadday iska dido, anna hurdadan kasoo booday anoo hooyo ilaalinay, hooyana hurdaday kasoo boodaysa iyadoo aniga ilaalinaysa. Maasha Allah, waan u qayrooday markaasoo kale. Maasha Allah, waxaan dhahay ilaahay adiga hooyada wadka hortii balaayo idinkala geysaa idinka hayo. Kolley wad baaba idinkala geynaya, wadka inta ka horeysa masiibo dambe oo idinkala geysa adiga hooyada ilaahay ha idinka hayo. Hooyana wuxuu ihi anay ilaalinaysaa, anna hooyaan ilaalinaya, hurdadaan isku mar kasoo boodaynaa buu dhahay. Marka hadday iska dida xataa cunugteed, markaas markaan soo boodnaan dhihi hooyo iska seexo, maanta dhan baad cunugta haysay. Iyaduna waxay dhihi hooyo iska seexo, maanta dhan baad shaqo ku jirtay. Muddo wuxuu ihi 5 binaan isbitaalka gabadh yarid kula jirnay. Dhakhtarka carruurtaan la tashaday, waxaan ku yidhi cunugtaan yartaa naas baa laga guriyey, waxaan rabaa caanaha ilmaha la siiyo caanaha ugu fiican, lacag intay doonaanba ha ahaadaane, inaad ii qortid oo caanahaas aan siiyo, caano fiican oo aad u wanaagsan buu wuxuu dhahay oo ii qoray. Caanihii markuu ii qoray cunugtii yar tahayd, wuxuu yidhi caanihii baa si qiyaasa u siin jirnay, way fiicnaatay gabadhii iyo cunugtii iyo hooyo iyo cunugtii kale, wixii dhan way isfahmeen, xaafadii dhan jawi degan bay noqotay buu dhahay, happy. Hameenkii markaan imaado caruurta yararkaan waxoogaa la ciyaari, caruurta waa loo qabayni. Wuxuu dhahay qolka hooye caruurta seexdaan, iyadiyo gabadha hayse iyo hooyo way isla seexdaan, ani qolkaygaan iska seexdaa. Waaba nafisayba, maskaxda iyo maankaaba ii degayba wallaahi. Wuxuu yidhi waxaad ii malaysaa qof xabsi ku jiray, xabsi oo xabsigii laga soo bixiyey baaba noqdayba. Sababtoo ah wuxuu yidhi anoo shaqo ka imid iyo anoo meeshaan doonaba aan ka imaada, hameenka guriga markaan saa u imaado, markaan dhexda sii socdo waxaan dhihi jiray buuri ilaahayow xaaskayga seexatay maan u tago oo jiifta. Waxaanba ku farxi jiray buu kuleeyahay hameenkaan u tago iyadoo hurda, sababtoo intaan guriga tagaan aayar iska seexanaya, bilaa qaylo, bilaa dagaal, bilaa su'aalo. Ee iyadoo soo jeeda markaan u tago, iridka markaan kasoo galaya la igu sii bilaabay, waad soo dahday, haye, intaasoo saacadood maqnayd shalay, intaasoo saac baad timid, hadda intaasaad ku darsatay, maalin walba inbaad kusii darsan, maalin walba 30 ku darso, maalin walba 20 daqiiqo ku darso, saas unbaad u wareegaysaa, telefoonka ma qabanaysid, haasaan waay, telefoonkaaga ii dhiib, haddaan dhanaa kuma dhiibay, orod meel iga fadhiisana. Wuxuu yihi dagaal xilligaas waa laysdagaale. Haddaan u dhiibana waxay dhahay haye, qofkana statuskaaga fiiriyey, reply baad u gashay, commentigiisaa like saartay, saan waaye. Wuxuu yidhi maanta dhan waa muran iyo buuq iyo qaylo. Calaaya kulli xaal wuxuu yidhi aniga iyo hooyo iyo labadii ilmood intaan isfahanay iyo gabadhii ilmaha haynaysay uu xaalkayagu dhag dhag noo noqday. Oo wuxuu yidhi gabadhaydii yarayd ee labada ilmood, tii yaradii 8da bilood jirtay ay ii gaadhay 4 sano iyo wax, tii kalena ay gaadhay 6 sano, oo labadoodiiba aan geeyey buu dhahay xanaanada, oo subaxii marka iyaga inta loo labiso, xijaabadoodii boorsadooda loo xidho, baska ay raacaan, ay baxaan, anna aan baxo, oo jawiga dhan noo degan yahay. Oo duhurkii guriga markaan imaado, wuxuu yidhi galabkii anaa ka hor imaan jiray ilmihii anoo guriga jooga inta la keeno. Marka saas loo keeno, wuxuu dhahay hab intaan siiyo, xijaabadii boorsada ka bixiyo, loo qabeeyo, cunto la siiyo, cashiradoodii wixii loo soo dirdiray aan fiiriyo, wax u dhigayo aniga labadeeda gabdhood iyo hooyaday. Wuxuu yidhi saaxiibo aan noqonay, waan isku faraxsanahay, oo sidii aniga hooyaday iyo walaashay markaan yaryarayn camal saan saaxiibka u ahayne, family yar oo isjecel aanu u ahayn, sidii oo kale wuxuu yidhi aniga labadayda gabdhoodii hooyana aanu u noqonay family yar oo isjecel oo isfahamsan oo happy ah. Laakiinse wuxuu yidhi qof allaaliyo qofkii dhah war maad guursatid, hadda dhowr sanaad aad tahay, maxaa la dhihi jiray, iskaabule, ama xataa hooye hadday idhahda maad guursatid, wuxuu yidhi aan xanaaqayaba, xanaaq baaba i qabanaya guur marka la ila soo hadal qaado. Amba wuxuu yidhi xanaaqayaaba oon leh ilaahay baan idinku dhaariyey, aan idinka raaxaystay, idhaafa guurkan dhanee la sheegayaba waaba xabsi iyo ciqaab, waaba ku ciqaabmay.
Haddaaban xorriyad iyo nafis iyo freedom baaban dareemayaa, iga aamusa, guurna ha igu soo wadine aan leeyahay. Baa wuxuu yidhi oday adeerkay ah ayaa wuxuu igu yiri oo aan qaraabanahay, wuxuu yidhi aabahay ilma adeer labaad camal ay yihiin.